Kismaayo aniga deegaankayga ah hala ii geeyo. May maaho, qaxootiyaan ahay, masaakiinaan ahay. Aniga meel inta kasii fog oon u lugeyn karo oon u socon karo ma jiro.
Anigu magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdi Colow. Waxaan nahay Ifo Weyn Camp German. Saaka halkan waxaan isugu imaanay bulshada Ifo oo ka kooban leaderskii, culummadii, maxaan ku dhahay, youthkii, haweenkii. Waana cabanaynaa oo waxaan ka cabanaynaa dhibaato nagu soo food leh oo maaragtay isbitaalka naga Ifo ku soo socoto. Isbitaalkii waxaa naloo sheegay in la rarahayo oo loo rarahayo Ifo 2. Ifo 2 haddii loo rarana, waxaan arkaynaa inaan dhibaato badan la kulmayno. Haddadan la joogo waxaa jirtaa gabdho laba ah oo usbuucii hadda aan soo dhaafnay lagu kufsaday Ifo iyo u dhexayso iyo Ifo 2. Marka haddii marka populationkii 80,000 ahaa ee 85,000 ahaa Ifo deganaa la dhaho waa la rari oo loo raro Ifo 2, waxaan aragnaa inay dhibaato ka imaan doonto. Xaqiiqdii horta UNHCR weli intay noo yeertay shir intay noo qabatay ma aysan dhihin. Arrintan horta muddo badan bay socotaa, muddo hal sano ku dhow bay socotaa oo aan bannaanaha ka maqlaynaa. Mana dhicin UNHCR intay noo yeerto ay nagala fadhiisato inay dhahdo isbitaalkii sidan iyo sidan iyo sidan baan ka rabnaa. Laakiin hadda waxaa noo imaatay waraaqa ay soo qoreen oo ay leeyihiin isbitaalkii waa la rari, bisha lixaad buuna ku egyahay. Arrintaa markay dhacday, annaga waxaan samaynay qoraal baan samaynay. Qoraalkii waan qaybinay, UN waan siinay, dowladda Kenya oo DRA waan siinay, booliiska waan siinay, DC-ga waan siinay, maxaan ku dhahay, cid kasta oo qusiisan waan u qaybinay warqaas aan kaga soo horjeedo.
Taa iyadaa waxaanu u aragnaa inay wax kale meeshan ku jiraan, in nala barakicin rabo, in sidii kuwii Soomaaliya ka tahriibay oo kale la rabo inay bulshadu intay meeshan markay ku neefqabatoodo inay badaha intay galaan ay tahriib ku dhammaadaan. Waa ku talagal iyo barakicin la barakicinhayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu marka baaq u diraynaa Qaramada Midoobay, donorska wax fund gareeya, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacatul Carab, wax cid walba oo ay khusayso waxaanu u diraynaa baaq.
Arrintaa inay ka noqoto UNHCR codsi loo diraya maaha, waajib muqadasay ku tahay. Haddii ay ka gaabsadaan oo ay arrintaa yeeli waayaanna, maamulayaal sare oo fara badan baa ku waayni doona shaqadooda, sababtoo ah qaxootigu inuu baryootamo ma aha. Annagu aan qaxooti ahaano, caqliga qaxooti kama nihin, aqoontana qaxooti kama nihin, indhahana qaxooti kama nihin. Antonio Guterres ninkii lagu bedelay hadda xilka lagu wareejinayaa wuxuu fadhiisanayaa Geneva, Switzerland. Ninka ugu sarreeya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, United Nation, Ban Ki-moon, waa mas-uul sare. Emailkiisii baan haynaa. Adirectoramaynta aqoon-yahanadii way joogaan, dhallinyaradii waa iska kaashanaynaa. Si toosaanu oola hadli karnaa, si toosaanu email ugu diri karnaa. In bulsho laga ataaga caafimaadka waa arrin genocide, slow genocide way aan dhihi karo, waa arrin xasuuq ahoo fudud.